Bismillahi raxmaani raxiim. Horta intii badda ku dhimatay waxaan rajeynaa Ilaahay inuu janno geeyo, dadkeeda dadkala sabar Allah ka siiyo dadkoodii. Laakiin bilxaqiiqa hadda waxaan ku jirnaa waqtigii badxiranka noo bilaabanaya, waaba ku jirnaa. Marka baddu aaday u kacsan tahay, mansoonkii Koonfur Galbeed ka soo dhici jiraa bilaabanaya waqtigan. Marka badda baa aadadeedu waa adag tahay. Marka dhalinyaraduna waa xilliyadoo kale ay ku qubaysayaan, marka xoogaa horay u sikadaan. Markusaa baashu waa culus tahay, baddu dabayshu waa adag tahay. Marka arrimahaas oo dhibkaasaa jira. Marka waxaa loo baahan yahay in horta dhalinyaradu ay fikrad ka haysato waktiga lagu jiro baddu inay kacsan tahay. Annagu beri aan tegtegi jirnayo, waxbaan hanuuni jirno dadka, waxbaan u sheegi jirna, laakiin waxaan islahayn weli meeshii dareed lama gaarin, xoogaa suga. Laakiin xoogaa inay soo hormartaad moodaa. Calaa kulli xaal waxaa loo baahan yahay badba markaad ag tegeyso sideedaba maarata dabaal aqabanba aqaani, waa meel khatarteeda le, waayo beryahana baddu waa kacsan tahay. Marka arrimahaas waxay u baahan tahay Allah naga badbaadshayna, dhalinyarada ku wacyigelino, daa'iman loo sheego waqtigaan baddu waa kacsantay oo bilaa badxir waayo, badda lama aado laadoon xoog badan oo marka moogi waa kuusha arrintu. Marka calaa kulli xaal waxay u baahan xoogaa wacyigelina in laga sameeyo isbedel hadda wadaama laba ah lana iska ilaaliyo. Annaguna dhowaan teen la dhisan doona, waa tegi doonaa usbuuca soo socda insha Allah. Waxaan rajeynaynaa inaan microfon qaadano, hadda kor waa samayn jirnay insha Allah, almaan dadka hanuunino oo dhahno waqtigii badda la geli jiray lama joogo, haddii la gelayana intaas yaa la dhaaf insha Allah. Arrintaas waana qorshaysataa, waana mahadsantay.
Admiraal Faarax Qale, aad ayaad u mahadsan tahay, balse haddii aan ku weydiiyo, keliya dhalinyarta dabaasha u tagta ma ahan dadka dhibaatooyinka kala kulma xiliyadan oo kale badaha. Sida aad sheegtayna waxaa muhiima in la helo wacyigelin guud oo bulshadoo dhan ah. Marka maadaama badda ay tahay meel ay dadku u dalxiis tagaan oo ama kalluumaysatadii u aadaan shaqo ahaan, marka laga hadlayo waxaa dowladihii hore iyo hadda dowladihii dambe intaba, ma jirta habab dowladeed ama habab hay-adaha arrimaha badda ka shaqeeya ah kuwaas oo ugu yaraan looga taxadirayo, maadaama marinkii ama baddii in la tago ama bataatanba laga wada maarmino kalluumaysi loo kalluumaysi tagayo, sidoo kale dhalinyartana laga yaabo inay u tagaan inay ku hawo bedeshaan? Marka ma jiraa habab diyaarsan ama habab qaanuuneed oo loogu taxadiri karo in ay ka dhashaan khataro gaarsiisan heer dhimasho ama qofkii lagu waayaa?
Horta way fiicnaa lahayd inay jirto hay-ad ama uun meel qaabishano howlahaas ka shaqaysto, dooman xataa dadka lagu badbaadiya leh oo iyo wacyigelin howlo badan u taagan. Way fiicnaa lahayd in la helo. Beri waa aniguna waa samayn jirnay gobolka Banaadir iyo iskaashatada nafteeda waxbaa la samayn jiray, laakiin waxaan filayaa in xoogaa la isgiri waa weli sooma xoogaysan badii oo aniguba saasamaada isleenahay. Laakiin bilxaqiiqa saad u sheegaysa waa arrin muhiima, waa la samayn jirna, laakiin aada uma abaabulno, waa iska ogtaasaanahay. Laakiin arrimahaas berigii kacaanka anu waa joogay 82-dii, anaaba taliya ciidanka badda ahay. Marka ciidanka baddaaba mas-uulka ahay oo doomanaan lahaa jirnay oo meesha taagan oo dadka lagu soo badbaadsho. Wacyigelin baa jira, nidaamaa jiray, dadka mana ogolaa jirin inay meel tarag tagaan iyo sida yacni loola dhaqmay baddaan aan hay jirnay. Laakiin xoogaa hadda waa ogto waa la kala daatay. Marka laakiin maca daalika hay-adaynu annaga wax waa samaysaa, qolyo kalena wax waa sameeyaan, laakiin aada uma abaabulin runtaa la sheegaya. Laakiin hadda arrinta hadda badda kasoo baxday oo dadka ay ku leanayaan waxay nagu geesaba gelaysaa inaan degdeg arrinta u bilaawno, dadkan aan ka wacigelino, xataa inaan dooman abaabulno oo waadiye ah oo dadka markay khatar galaan lagu soo qabto. Waxyaalahaas oo kale waa runtii waa dawladda markay jirta hore waa xoog waa la samayn jiray. Beryahan dambana si uun annaga iyo qolyo kaleba waa la samayn jiray. Haddana waa abaabulaynaa insha Allah. Arrintaa dhacdana waxay noo tahay maaragtay runtii digniin caday noo tahay, waana sameynaa. Laakiin dhalinyarada waxaan rabaa inaan u sheego.
In baddu kacsan tahay waqtigan, waana sii soco ilaa bisha Agosto. Ma fiicna, ma fiicna hayso. Xataa doomanka kalluumaysigu waa yaqaaniin, aada u yaqaaniin, maba baxaanba. Hadday baxaana saddexdii midaa kasoo noqota, wax la ogyahay waa. Marka calaa kulli xaal dhalinyarada waxaan rajeynaya in raadiya dhegeysanaysa la dhegeysanayaan waa inay aada iyo aad ay ogaadaan in bilahan bidu kacsan tahay, khatar tahay. Insha Allah aniguna waa joogi doonaa goobta insha Allah. Idinkuna waa mahadsantiin raadiyadeed.
Aadaa u mahadsantahay Admiraal Faarax Qare, balse intaanan gabagabada u gudbin haddaan su-aal yar ku weydiiyo, marka laga hadlayo xiliyadan oo kale badda inay kacsan tahay ama ay dadku khataraha noocaasa kala kulmi karaan, waa wax caadi oo dabiiciya, balse waayadan dambe waxaa jiray isbeddelka cimilada oo aada u saameeyey dhan kasta oo ka mid ah bulshada. Marka maadaama sidaa hadalkaaga hore ku jirtay aadan filaynin in xiliyadan oo kale khatarta intaan la eg ay badda la imaan karto, ma lays dhihi karaa ama qayb ma ka tahay isbeddelka cimilada in ay khatartii aad waqtigeedii sugaysan kasoo hormarto? Waxaa qayb ka qaadanaysa isbeddelka cimilada ama saameysay?
Waa runtaa oo bilxaqiiqa isbedelka cimiladuba muddo waxay ahayd qarnigan lasoo bilaabo caalamka oo dhamaan ku mashquulsan oo kuleylkii xoogaa waa kacaa. Kuleylku hadduu kacna waxyaalo badan buu keenaa, karantiga mataqaana biyaha hoos socda oo dhan uu xoojinaa, dabayshuu xoojinaa. Marka arrimahaasoo iskaashada horta waa jiraan, waa runtaa adaabana xodsiisay. Marka waxaasoo dhama laakiin waxay u baahan yihiin wacyigelintaan sheegaya loo baahanya dad yaqaan. Anaga waax dhamaan leenahay oo bii'ada qaadashan waa leenahay. Annaga horta waxaan joogaa hay-adda cilmi baarista badahan madax ka ahay. Marka waa runta cimilada waa isbedel badanaa ku jira, khataro badanaa ku jira, baddu waa kacsan tahay. Marka arrimahaas laakiin runtii way arrin socda oo qarnigan oo dhamaan iyo qarniga hore dhammaantiisaba waa socdeen, adduunkuna waa wada ogyahay. Laakiin meesha waxaa taalla un in laga taxadiro, layska wacyigeliyo bes, maana awood kaloo mataqaana aan leenahay ma jiro. Xataa adduunyada awood weyn male ay isbedesho mataqaana arrintan isbedelayso caalamka ka socota. Laakiin calaa kulli xaal inaan ogaano intayna wax mas-uuliyiin ah meeshana aan joogno, dadkana aan wacyino, anaan badbaadino, doomana u diyaarino. Gobolka Banaadir, wasaaradda gaadiidka dekedaha, wasaaradda kalluumaysiga, annaga ciidanka badda intuba bedeleeyanahay. Intaas dhan waana isgaarsiinaynaa, waa isxusiisinaa, waan ognaa dhibka jira. Arrintaasoo dhab aad sheegaysana waa arrin dhab ah runtii, waana dadaalaynaa. Waxaan rajeynaa inaan goobtana lagu arko dhawaan.
Admiraal Faarax Qare, aad ayaad u mahadsantahay, waa kaaga mahad celinaynaa inaad nagala qayb qaadatay barnaamijka Madasha Dhalinyarada. Waxaana rajaynaynaa in dhalinyarta Soomaaliyeed ay ku baraarugi doonaan, qaadanna doonaan talooyinkaaga ah inay ka digtoonaadaan xiliyadan oo kale u dabaaltegista badda.
Sidaas aada iyo aadaad umahadsantihiin. Annaguna waan dhawaan waa anagu arki doontaan anagoo waana dadka waana hayna oo wax u sheegayno, cilmi ahaana u sheegayna, waxtarna lahoo rajayna inaan wax khatar doomana ay jiraan waartiya hayr qabta insha Allah.
Haddii Ilaahay
Adaad umahadsantihiin dadka hanuuninta raadiyo waxba u hanuuniyaya telefishinku, aadaad ugu mahadsantihiin, naftiina door weyn ka qaadatiin.
Aada u mahadsantaha adna.
Garabkiina Allah gal aada.
Aamin.